الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: awalam yarow, miyaanay arkaynin dadkan Ilaahay beeniyey, annaa khalaqnaa lahum, inaanu abuurnay, mimaa camilat aydiinaa, waxyaabahay gacmaha iyagu abuureenay sameeyeen iyagoo ka mid ah, ancaaman, xoolaanu abuurnay, fahum lahaa maalikuun, xoolahaasay iska leeyihiin. Wadallalnaahaa lahum, xoolahaa waanu u sahalnay, fa minhaa rakuubuhum, qaarkeed bay gaadiid ka dhiganayaan, wa minhaa ya'kuluuna, qaarkeedna way cunayaan. Walahum, waxay ku leeyihiin dadku xoolaha ah, walahum fiihaa, xoolahaa dadku waxay ku leeyihiin manaaficu wa mashaarib, waxyaabo dheefo ay intifaacsadaan iyo cabbitaan. Afalaa yashkuruun, miyaana Ilaahay ku mahadnaqayn? Waatakhaduu min duuni illaahi aaliha, inta Ilaahay ka sokaysa waxay samaysteen ilaahyaalay caabudaan, lacallahum yunsaruuna, si loogu hiliyo. Laa yastadiicuuna nasrahum, ilaahyaasha ay samaysteen gaalada uma hiilin karaan. Wahum, gaalada laftigoodu, lahum, sanamyaasha ah, jundun muxdaruuna, waxay yihiin col ilaalinaya oo iyaga difaacaya. Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yuu ku murugo gelinin, nebi Allow. Innaa naclamu, waxaannu ogaanaynaa, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu, qofka gaalka ahi miyaanu arkayn, annaa khalaqnaahu, inaannu ka abuurnay, min nudfatin, dhibic yar, fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba isagoo intaa kadib doodaya oo isku dayaya inuu wax cadcaddeeyo. Wa daraba lanaa mathala, tusaalaabuu annaga noo sameeyey buu Ilaahay yidhi. Wa nasiya khalqahu, abuurkiisii horena wuu ilaaway. Qaala wuxuu idhi: man yuxyi alcidaam, lafaha yaa soo noolaynaya, wahiya ramiim, iyadoo lafahaasi ay burbur noqdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, u jawaaboo, yuxyihaa, waxa soo noolaynaya, aladii, Ilaahii, ansha'ahaa, abuuray, awala mara, markii ugu horraysayba, wa huwa bikulli khalqin caliim, wax walaa uu abuurayna wuu og yahay. Aladii, Ilaahay baa soo noolaynaya, jacala lakum, idiin abuuray, min ashajari alakhdar, geedka cagaaran, naaran, dab buu idinka sameeyey, fa idaa antum minhu tuuqiduun, waaba idinka oo hursanaya oo shidanaya madagta ah. Awalaysa, miyaanu ahayn, aladii, Ilaahay, khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka Ilaaha abuuray, biqaadir, mid kara miyaanu ahayn, wuu karaaye, calaa an yakhluqa midlahum, iyagoo kale inuu abuuro? Balaa, wuu karaa Ilaahay. Wa huwa Rabbi alkhallaaqu alcaliim, kii wax walba aad u abuuro weeye, ogsoon. Innamaa amruhu, arrinkiisuba wuxuu ku urursan yahay, siduu awood badan yahay, idaa araada shay-an, markuu wax doono inuu hirgeliyo, an yaquula lahu kun fayakuun, inuu yidhaahdo shaygaa ha lagu helo oo ahow, dabeedna wuu ahaanayaa. Fa subxaana, waxaa ceeb iyo xumaan ka hufan, aladii, Ilaahi, biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, malakuutu kulli shay, wax walba lahaanshihiisu, wa ilayhi turjacuuna, isagaana laydiin celinayaa oo aakhiro laydin horgeynayaa. Waxa aynu ku dhex jirnaa jawaabihii Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala aadamaha kibray ee xadgudbay. Waa gaalka. Waxyaabaha quduraadkiisa ama awoodihiisu Ilaahay noo cadcadaynayay isagoo kusii dhex jira, wuxuu inoo tilmaamay shay aalaa min alaalaa, nicmooyinka Ilaahay ka mid ah, wa min alaayaat, aayadihiisa calaamadooyinka waaweynna ka mid ah, cibro iyo casharna inoogu filan, aan inaga fogeyna oo horteenna yaallo, xeradeenna ku jira, waa xoolaha nool. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Nicmoolaydii baa markaa Ilaahay isheenna u jeediyeyoo marlayba kaama foga. Innagana waxyaabaha aynu ku dheeraad leenahay bay ka mid tahay inaynu xoolo dad xoolo dhaqato a nahay, aynu aada u naqaano. Ummadaha qaarkood oo dee aan xoolaha aqoon waa laga yaabaa inay xadiiqat alxayawaan, beeraha xayawaanka, inay ka eegaan, laakiin adigu dee haddaad xataa reer magaal tahay, dee riyaha agtaada ee xaafadaha jaarkaad arki.
Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum buu lahay, miyaanay arkayn? Ma indhaha jeexdaan, ma indhaha shitaan? Indhuhu inay ka baktiyaan maaha, miyaanay indha lahayn oonay arkaynin? Mimaa camilat annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaaman. Marka khalaqnaa mafcuulkeedii waa ancaaman, inta kale way tacalluqaysa. Annaa khalaqnaa lahum waxaan u abuurnay ancaaman mimaa camilat aydiina, nicmoolay ka mida waxay gacmaha iyagu sameeyeen. Ila gacmaha bani aadamku muu samaynin, Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Nicmooleydaa Ilaahay uu inoo abuuray, markuu abuuray inagu inagu wareejiyeyoo ammaanay inagu tahayoo fahum laha maalikuun, way iska leeyihin. Mid waliba wuxuu leeyahy geelaygi, adhaygaygi, lo'daydii. Ilaahay baa le ma odhanayo, laakiin anigaa le buu leeyahy. Maalikuun, iyagaa tirsanaya. Marka had iyo jeer xooluhu ay xumaadaan bay yidhaahdaan waxna ma lihine waa xoolihii Ilaahay, laakiin markay ladan yihiin anaa le buu idhaha qofku. Taasi waa mid qofkii wuu ku faanayaa. Walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Suuratu annaxli baynu ku soo maraynay inuu Ilaahay tilmaamay inay qurux inoo tahay markay xooluhu soo caraabayaan iyo markay sii foofayaan. Ari badane iyo gel badane inuu dadka baac dheer yahay wuu tirsanayaa. Maalikuun. Wadallalnaahaa lahum, weliba iyana waa arrin kale. Ilaahay baa waxau uhi waanu idiin sahalnay. Haddaan la sahlin sideebaa loo maali kari lahaa ishinka? Waxaa la idhaha bal ari raafyara iska daayo, ishinka miyaa loo dhowaan lahaa? Geela iyo lo'da iyo ishinkaa waaweyn ee daabadaha ah, dee qofka laadu ku dhuftay iyo qaniye ayaa ku fillay. Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Min taskhiir illaah, awrkaa weyn ee xoogga badan ilmo yar baa garhka qabanaya markaasuu raacaya. Taasi waxa weeyaan fudaydintuu Ilaahay inoo fududeeyey iyo lahaanshahaynu leenahay iyagoo ammaano inagu ah. Hore u sii socday Ilaahay isagoo inoo tilmaamaya wuxu uhi fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Xoolaha ayay xaggeeda gaadiid ku leeyihiin, xaggeedaanay wax ka cunaan. Marka mintu ibtidaayana waa noqonaysaa, tabciidiyana way noqonaysaa. Ibtidaaye haddii la idhaahdo waxa weeye gaadiidkoodu wuxuu ka yimaadaa xoolaha xaggooda, hilibkooduna wuxuu ka yimaadaa xoolaha xaggooda. Marka macnaha waxa weeye xoolaha ayuunbaa kuwa gaadiidka unbaa hilibna u ah. De inagaa geelii fuulayna, lo'dii waa la rartaa, cadi iyo caanana weyi. Tabciidiye haddii la idhaha badhnimana, fa bacdahaa rukuubuhum wa min bacdihaa ya'kuluun. Gaadiidka xoolaha qayb baa gaadiid u ah, qaybna hilib bay u tahay, oo qaybaan la rarana dee hilibnimo loo cunaa jira. Walahum fiiha manaafic wa mashaarib, waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Waxay ku leeyihin manaafic iyo mashaarib. Marka mashaaribtu waa cabbitaankii caanaha iyo kaadidoo iyana dawo ah, kaadida geela, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Mashaaribtay ku jirtaa, waa laysku darayaa caanaha geel iyo kaadidooda, labaduba waa cabbitaan. Haddana manaaficdana way ku jiraanoo iyadoo caamkaa ay soo hoosgelayaan baa khaaskiina Ilaahay u raaciya faa'iidada dheeraadee caanuhu ay leeyihin daraaddeed. Walahum fiiha manaafic. Manaaficda xoolo aad bay u badan yihin. Innaga ayaa yaro badaawi oon horu marine, dee waxbaba lama tuuraba, uuskana ku dhehoo lama tuuro. Qanjaafulaha iyo cidiyaha iyo dhogorta iyo wax walba waxbaa lagu sameeyaa, shay bay roll material u yihiin. Uuskaana dee beeraha lagu daadiyaa, wax neefka lumaaba ma jiraba. Laakiin waynu dharagnay innagu, markaasaynu qaybna bisadaha u tuurnaa, qaybna ayda. Intaana ma geyna baynu idhahnaa, intaana dumarkuunbaaba le, raggu ma leh, dad dhargeydhe. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer dadku marka ay doondoonayaan dhaxantoo kale, suuf ma haysataaba le, suuf ama koodh leedara ma haysataa, maqaara jildi ama kaba jildiya, kabaha u qaalisan, koodhka u qaalisan, dharka u qaalisan, xooluunbuu ka yimaadaa. Wax macruufa weeye oo aan la qiimo ahayn, lana tayo ahayn suufka kale iyo jildiga kale ama maqaarka kale. Manaaficdooda aad bay u badan yihin. Waxaa intaasoo dhan Ilaahay uu raaciyey afalaa yashkuruuna, miyaanay mahadnaqayn?
Inay Ilaahay umahadnaqaan wey subxaana wa tacaala. Waa ceeb inaad waxan iska cunto oo aanad hoosba weegin. Alxamdu lilah. Dadku xaafad waliba xoolana male, waxaanay doonayaan cad iyo caano, beer iyo hilib ayay doonayaan, soo maha? Arrin cajiiba wey. Borotiinkan laga helayaa maadadaasi waa shidaalka insaanka. Gaadiidku shidaal buu ku shaqaynayaa, bani aadamkiina shidaalkiisi waa borotiinka, maadada hilibka laga helayo. Waxaa laga helayaa wax aan laga helaynin hilibyadan cadcad ay dadka inagu warwareejiyaan ay idhaahdaan digaagga iyo shimbiraha iyo kalluunka iyo keenan cas baa loo jeedaa. Wax badan baa daraasaadka had iyo jeer xoolaheenna wax laga sheega ama subaga ama hilibka Yuhuudda ka soo jeeda, oo runtii dee ganacsatadooda iyo wax soo saarkooda iyo daraasado way la shaqeeyaanoo way barbar socdaan, cilmigiiyo dhaqaalo way wada socdaan. Arrimaha qaarkood baa ayaa lagu dhiibayaa wixii waxaan ahayn. Innagu dee waynu la barannayoo wixii dadka ka xumaadaba subag ma la siiyeynu odhan jiray, sidaasuu qofku sax ku noqon jiray. Waayahay, nafcad iyo caano weyde hore u socon mayso. Idan aad bay muhiim u tahay nicmadaa inaynu ilaashanno oo istaraatiijiyad loo sameeyo xukuumad iyo shacabba si aanay xoolahani u dabargoyn. Ummadaha shisheeyana ishay ku hayaan. Waxyaabaa inoo gumaysan laayiin bay ka mid tahay inaynu xoolo noolo kayda leenahay. Dadkan horta maxay isu dhiibi waayeen? Siyaabo badan u burburay, xoolo nool bay leeyihin. Intaa badan daraasadaha way ku jirtaa. Lacag xawaaladana way leeyihin bay kuleeyihin, xoolo noolana way leeyihin. Xawaaladda laakiin way sii wadaan, lacagaa lasoo xawilayo iyada waa loo sii arriminaya, way sii yaraanaysa doolarka xaggaa ka imanaya iyo hantidaasi. Laakiin xoolihii noolaa dee waa la iskaga tegaya in dib loogu noqdo la hagaajiyo wey. Nicmadaa Ilaahay markaynu ka nimaadniyo aayaadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu eegaynaa towxiidkiisii xaquu leeyahy. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Dad ba samaystay diinlaawayaashu cid aan Ilaahay ahayn ayay Ilaahay caabudaan ka dhigteen, bal si loogu hiiliyo kaasay nasri ka dayeen. Waxay dhahen Ilaahaasaa lacag ina siinayo, kaasaa ubad ina siinayo, kaasaa aakhira inoo shafaaco qaadayo. Lacallahum yunsaruuna min jihati ilaaliha calaasha, si ay nasri loogu hiiliyo, nasri iyo gargaar uga helaan ilaahyaasha ay caabudeen, sidii Ilaahay nasri looga heli jiroo kale. Ilaahay baa tii beeniye, wuxu uhi laa yastadiicuuna nasrahum. Kuwanay caabudayaan gaalada inay u hiiliyaan ma karaanba, intay u hiiliyaan iska daayo. Wahum lahum, labada damiir, wahumka hore wuxuu u noqonayaa caabidkii, kii wax caabudaya gaalka ahaa ee gargaarka doonayey ayaaba lahum bahalahan uu caabudaya sanamyaasha ah jundun muxdaruuna, col loo soo tubay u ah. Kan la caabudaya, kuwa caabudayaaba colkii ilaalinaya ah. Ilaah ay ilaalinayaan inaan la kala ridin oo aan laga xadin oo aan dhan la goosanin, ilaahaasay haddana nasri ka sugayaan. Caqliga insaanku waa kaa askari ilaahiisii ilaalinaya oo haddana caabudaya oo haddana nasri ka sugaya. Oo miyuu garan kari waaye kaad nasriga ka sugaysa adaaba ilaalinaya? Ama wahum lahum jundun muxdaruuna, aakhiraa loo soo tubi doonaayoo la odhan doonaa kuwa caabudaysa waa kuwan. Markaasaa col la noqonaya, qolaba qolada kale deedifaynaysa, difaacaysa. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa markaa Ilaahay xusay subxaana wa tacaala falaa yaxzunka qowluhum. Haddaba waxba hadalkoodu yuu ku murogelin. Hadalkaasi macnaha waxa weeyaan cayday ku caayayaan, gaalnimadooda, diidmaday xaqa diidayaan, waxba ha ka murugoonin. Innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Annagaa ogsoon buu Ilahay yidhi waxay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaan, uurkooda iyo oogadooda labadaba anaa isu ogsoon. Marka Ilaaha ku barbar taagan waa Ilaaha sirtooda iyo caadkoodaba ku haya, Allah kaaga hiilinaya. Bushaarada nebigoo keliya male, qofka diinta Ilaahay u taagana waa gaalkiiba. Haddaba ficiladiisii iyo hadalladiisii iyo foolxumadiisiibaa Ilaahay halkan intuu soo bandhigay ayuu deedifaynayaa, meesha ka saaraya, si waxaan oo kale mid kale aanu inoola imanin. Xujadii iyo daliilkii baa Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala.
Sababtu waxay ahayd bay culamaau tafsiir mid la odhan jiray Umay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Khalaf ama Caas ibnu Waa'il, labadaba way ku sheegaane, ayaa intuu nebiga sala allahu calayhi wasalam isla soo hortaagay laf burburtay ayuu sidaa ugu hor jejabiyey. Markaasaa wuxu uhi, iminka ma lafta sidaa daqiiqdee digada u ah ayaad ina leeda way soo noolaanaysa? War wax kale sheeg. Alla wuxuu idhi, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiim. Oo miyaanu ogeyn inaanu ka abuurnay nudfa? Mintu waa tabciidiya, waa dhibicdaa yar ee biyaha in yaroo ka mid ah. Markaasuu weliba murmaya. Markuu awoodaystay Ilaahay halkan uu soo gaadhsiiyey buu murmaya. Muu asalkiisii hore eego. Wadaraba lanaa maala wanasiya khalqa, tusaaluu noo sameeyey annaga. Waa bahashaa uu jejebinayo nebiga isla soo hortaagay ee uu doonay inuu far waaweyn wax ugu sheego, ficilkaa uu sameeye weeye. Abuurkiisiina weylaawe. Qaala man yuxyi lcidaama wahiya ramiim. Ramiimku waa burburka. Se ayaa soo noolaynaya buu laf burburtay. Markaa muu eegin wixii uu wax ku qaadan lahaa. Wixii shubahaada iyo madmadowa lagama aamusee, waa la buriyaa, waa la suuliyaa, si aanay dadka markay ku soo noqnoqoto aanay wax runa u moodin. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, waxaad tidhaahdaa waxaa soo noolaynaya Ilaahay markii horeba abuuray. Markii horuu abuuray ma qirsantay? Haa. Marka dambe maxaad ku diidday inuu soo celinayo? Miyaanay abuurka hore ka dambe ka fududayn? Marka dadka loo eego Ilaahay waa isugu mide. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Wax wal bikulli khalqin, bikulli makhluuq wuxuu abuuray woogii, ka u yar ee isheennu aanay qabanayn iyo ka u weyne xuudka laydhaa badweynta ku jira, labadaba isku sibuu ogsoon yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Innaguna kuwaasun baanu ka midna. Awooddiisaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala inoo muujinayaa wax badan oo innaga inalaba fog inuu Ilaahay u fudud yahay. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Ilaahay waa Ilaaha ka keena geedka cagaaran dab. Dadku markay miyiga joogaan waxay shitaan bahal madag la yidhaahdo. Marka laba geedunbaa xididkooda sidaa la isugu xoqayaa. Reer miyigu markay iska degaan meel, dadkii xarfaantaa dhaqankii iyo dhirtoodiiyo waxooda yaqaana, meel baa reerku degayaa, roob baaba da'ayo, lama hayo kabriid iyo gaas iyo meel wax laga shito toona. Labadaa geedunbaa xididkooda laga baxaya, dharragsaa la isugu xoqaya, wac waxaa ka soo baxay olol ayaa ka soo baxay. Man jamaca didayn, labadii isku cagsiga ahaa ee dabkii iyo biyihii halkan ku kulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wax u baahan in hoos loo eego. Faidaa antum minhu tuuqiduuna, awqada yuuqidu tuuqiduun, waaba idinkoo shidanayaba. Geedkii cagaarnaa unbuu dab ka soo baxay. Maanta shidaalka u badan ee ololaya baddaa laga soo saara, soo maa? Baddaasaa laga taaganayaa riigga oo shidaalkii ololayaa laga soo tuuraya. Marka awoodda Ilaahay waa taas, waxba kuma adkaadaan. Mar kale haddana Ilaahay wuxuu uhi, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadir. Ilaaha cirkaa weyn abuuray ee dhulkaa weyn abuuray miyaanu karin calaa an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro? Wuu karaa. Macnaha iyagii dhintay inuu soo celiyo wuu karaa. Iyagana intuu adduunyada ka kaxeeyo dad kale oo aan iyaga ahayn inuu ku bedelana wuu karaa. Alla waxba kuma adkaadaan subxaanahu wa tacaala. Balaa baynu ku jawaabaynaa. Balaa waxay sugmay nafyigaa iyo su-aashaa wada socday miyaanu ahayn? Maya, wuu yahay wey. Wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Alkhalaaq calaa wasni facaal waa siiqat lmubaalaqa, aad buu wax u abuuraa, waxba kuma adkaadaan. Waa awood iyo ogaansho iyo aqoon xeel dheer. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu wax doono ha lagu helo odhanaya shaygaa. Kun bayna alkaafi wannuun, shaygaas wuxuu ku imanayaa markuu hadalkaa Ilaahay yidhaahdaabaa la helaya. Haddaba warkii wuxuu ku soo ururay waxaynu odhan lahayn ayaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Gaalkaa iska nacnacle ee hadalka bilaa macnaha ku hadlaya ee Ilaahay aan weynaynina xaqiisii siinin, fasubxaana aladii baa lagu jawaabaya. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wailayhi turjacuun. Subxaan, sabaxa yusabbixu tasbiixan wa subxaanan.
Sabaxa masderkeedu waxa uu ahaa tasbiix. Markaa kani waa ismu masder, wasmu lmasder aladii yatruku bacda xuruufi lmasder. Marka Ilaahay baa aada u hufan oo aan u dhoweyn waxa lagu sheegay oo aan lagu sheegi karin wax ceeba. Gacantiisuu ku jiraa shay walba lahaanshihiisu. Marka malakuut taada laftigeeduna waa siiqat lmubaalaqa, raxamuut iyo jabaruut oo kale. Lahaanshihiisu aad buu u badan yahi. Lahaanshihiisu ma aha mid soo oodma, lahaanshihiisu ma aha sideennoo kale mid aan dhammaystirayn. Waa iska sheegasha keenu, waa waxaad iska sheeganayso oonad gacanta ku haynin. Haddaad sheeganayso muu kuu joogo, ama isagaa lagaa kaxayn oo aad waayi doontaa maalka, ama adaa lagu waayi. Maad isku haysid haddii aada leedahay, waxba ma lihin. Ilaahay aad buu u leeyahay wax walba. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan malakuut waxay sheegaysaa inuu yahay ka arwaaxda leh, ajsaamtaba sii dhaafay, arwaaxdana iska leh. Wa ilayhi turjacuun, aakhirana isagaa laydin horgeynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka inaynu u turanno mar haddaynu Ilaahay hortegayno, waa midhkuu Ilaahay inagula hadlayo, inagu baraarujinaya subxaana wa tacala. Ilaaha aad ku socoteed geediga utood is hortaagayso, ka xadhig xidho, ha ka godobgelin, yaad ku fadeexadoobin hortiisa. Wallahu aclam.